Waxaan la yaabanahay kan yaree maskiinkaa, kan yaree maskiinkaa, siyaasadda madhaliiska ah ee qaybiga xukunka ah ee naf laga dayayo in la yidhaha ree hebelow ree hebel ku duula iyo ree hebelow ree hebel dila. Miyayna ahayn islaamkaa igula yaabaya? War siyaasadii saa ma aha. Siyaasadii waa maxaa suuragala. Haddaad madax tahay, haddii shacab kaa cawdo, cabashada waa loo dheganuglaadaa. Waxaa ummadda u timid oo adduunku bixiya lacag 4 milyana. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan inaan wax yar tusaaleeyo, aadna uguma tarax tegayo, koraan ka goynaya kor. 4 milyan oo dollar ayaa dowladda dhex bixisay oo adduunku bixiyey.
Maxaa loogu talagalay markaa?
Waxaa loogu talagalay in caafimaadka, waxbarashada, maamul wanaagga iyo la dagaalanka cadowga Al-Shabaab miisaaniyad in lagu bixiyo. Annaga 10,000 oo dollar ayuu maalintan Bukurra joogno nooga soo diray, $10. Hadda ka horna idaacadda waan ka sheegayaa.
Waana 4 milyan lacag.
4 million waa dagaalka intaa la eg ee halka sane lagu jiray. 4-tii milyan 10-kaa kunaa ka gashay dagaalka.